Waa fariin ku socota saddex qabiil iyo Soomaalida kaleba. Fadlan ha daawan muuqaalkan sababo jira awgood. Haddaad calool jilicsan tahay ama xanuunada qaar aad qabto, fadlan halis ha gelin caafimaadkaaga.
Hablihiinoo kalaane, hablihiinoo kalaane.
Annagu waxaanu goobjoog u ahayn maalintii aanu muuqaalkan ka soo duubaynay. Waxaa noogu yimid gurigii Nimco Yuusuf Cabdi laba nin oo ku hubaysan soodh iyo midyo dhaadheer. Nimankan oo ugu hanjabayay Nimco Yuusuf Cabdi.
Inaa tacaddi badan baa laygu hayaa. Af libaax baan galay, inaa adeerkii af libaax baan galay.
Haddaad daawato muuqaalkan inaad isfurato mooye, Ilaahay baan ku dhaartay waad ku xujoobi doontaa.
Caruurtuna waa wada Isaaq.
Ilaahay sida uu kugu ogyahay noo sheeg.
Baa nugu ogay, Ilaahay baa nugu og. Waan ku dhaaranay inay inantay ugu rooni kooma la dhacday, ay gaajo aawadeedna ula dhacday.
Naagtani inay baahato maaha. Dee waa inaanay dhicine, waa inaa wax siisaa. Hadday taasi timaado, idinka idin laayo weeyaan.
Dhibaato aad aad u badan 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 baa walaalay haysa, waxaan ku idhi.
Haddaba daawade, in aad sheergarayso aday dani kuugu jirtaa. Daawade, haddii aanad awoodin, waxaad awoodda ayaa jira.
Daa inaad wax practical oo ummadda u qabatee, haddaad tilmaamto uun waar hebel u tag, waa laga yaabaa inaad isaga wax ka hesho. Tilmaamtaasi haddii ay guul keento, nebigu wuxuu leeyahy: "Man dalla calaa khayri", wanaag ciddii dadka u tilmaamta, "falahu mithlu ajri faacili", kii sameeyey baa la mid.
Adiguna daawade, haddaad tahay sidayda, sheergaree ama sii faafisaaba adig iyo garaadka. Adduunyadu waa masalo, noloshu waa milayba cayn, macaan iyo waa qadhaadh, marxaladay soo martaa. Maanta iyo shalayba isku xiga, macallin weeyaan wakhtigu. Cishaba tala kaa maqnayd ayuu kuu muujiyaa, murtina waa laga dhaxlaa. Haddana murugiya farax midkaad ka mutaysataba Eebbaa lagu mahadiyaa. Micnahan uga socdaana waa maxa murugiya xanuun ku habsaday gabadhan oo lagu magacaabo Nimco Yuusuf Cabdi. Waxay haysataa carruur yaryar oo maxas ah oo madluunnimo aanay u dhinnayn. Weligaa ma aragtay daawade gaajo lala suuxayo? Nimco Yuusuf Cabdi iyo carruurteedu saddexda aqoolood ee dadku wax cunaan badanaa hal mar uunbay wax quutaan. Mar ay qadeeyaan iyo mar ay quraacda uun ugu joogto ayay ku nool yihiin.
Saddexda waqti seed ku heshaan?
Saddexda waqtiya dadku wax cuno, laba waqti intay qadaan baan haddaan doono hal mar wax siiya. Metel subaxii oo kale haddaan siiyo, habeenkii maalintiiba waa qadaan.
Nimco Yuusuf Cabdi in ay soo dawarsato ama in ay dadka wax soo weydiisato way ka xishootay runtii, waxayna ka doorbiday ama ay ka dooratay wax weydiisiga dadka in ay raashin soo amaahato. Balse marka ay dukaanadii u diideen in ay xabad roodhiya soo amaahiyaan, Nimco Yuusuf Cabdi gurigeeda ayay ku soo noqotaa iyada oo aan la qiyaasi karin murugada iyo caloolyowga ay dareemayso.
Mar waxaa jirta hadday doonaan saddexda waqti markaan meelaan ka soo qaadana waayo, dee meelaan gurigiina waxba ka waayo, dukaamaduna ay amaahin waayaan, ay ii diidaan, maray saddexdaba qadaan oo dee waa kuwa halkaa iyagoo ku gaajoonaya loogu yimi.
Sidaas ayaanay maalmaha qaar ku waayaan gebi ahaanba saddexdii wakhtiba. Macluusha carruurteeda ku habsatay waxay isku rogtaa cudur qallal iyo suuxdin wata.
Iyagoon maalintii habeenkii iyo toona quracanba halkaa jaarkaygu ugu yimi oo Ilaahaygu ogi, Ilaahaygu ogi, Ilaahaygu ogi.
Ma banaano qof muslimi inuu gaajo xad ku gaadho, weliba ay ku kalifto waxyaabaha qaarkood. Naagtani inay baahato maaha. Bale nebigu wuxuu leeyahy: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min," buu saddex goor nebigu ku dhaartay. Markaasay idhaahdeen: "Khaaba wakhasib, Ilaahay rasuulkiisiiyo kari hoogiyo waa kuma?" Markaasu wuxuu nebigu yidhi: "Man baata shabcaanan wajaaruhu jaayic." Ninka seexda isagoo dheregsan, reerka ku xigaana u gaajo u baktinayo. Haddii muslimnimadu dhab tahay, naagtani inay baahato maaha. Dee waa inaanay dhicine, waa inaa wax siisaa. Hadday taasi timaado, idinka idin laayo weeyaan.
Dhibaato aad aad u badan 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 baa walaalay haysa, waxaan ku idhi.
Nimco Yuusuf Cabdi waa hooyo haysata lix carruur ah.
Imise carruuraad haysataa?
Ay gaajo. Caruurtaydu walaal waa lix.
Haye.
Laba waxaan kul way iga yara ag carareeno, waxay sidaan yaro ayey waa ayey aabbo oo aabay agtooda joogaano, gaajo markay u go-aan bay iga yara carareen. Waxaa ku soo koriyey shaaha bigayska ah iyo waxaa ku soo koriyey beriis cadoo qarxa aan weliba dadka uga soo qaado. Baadha intay gaajoon lahaa inay baktiilaayeen.
Kudaafadiisa inta raashin reerku soo qobo markay noqotay wax la isugu faano, muslimiintu waxay jabeen markay cunna noqotay miqyaaska nolosha, ama inta uu haysto, ama dherigiisa inta ku jirta, ama masbaladiisa kudaafadiisa inta raashin reerku soo qobo markay noqotay wax la isugu faano, ayay noqdeen mujtamacaan jirin oo jabay.
In intaa kale waxa intaan haya laba igu xanuunsanaya. Caruurta inaan kaa yaran dhabta ku hayaya, kaa kale agtayda fadhiya, labaduba way igu bukaan.
Balse mid ka mid ahi waa 2 jir oo weli aan socod baran, sababtuna ay tahay nafaqa darro uu la nool yahay. Ilayn macaluushu waa halis oo gaajada waa lagu hagaasaa.
Ka kalena wuu suuxayaa, neerfahayo. Waxaan ku anoo kaasoo bilaa nafaqaysa kaasi igu suuxa. Kani 2 jir, labadii sano imanka galo alaankaa muu socon.
Nimco Yuusuf Cabdi waxay u dhaxday oo carruur ay u dhashay laba nin oo kasoo kala jeeda laba qabiil oo ladan. Labada nin oo midna uu geeriyooday, Allah u naxariistee, midna uu nool yahay. Haddaba dad badan baa waxay isweydiinayaan xaggay mareen ehelkii iyo qaraabadii carruurtani. Sidoo kale haddii aad isweydiinayso hooyadan duruufaysan mee dadkii ay ka dhalatay, waannu ka jawaabi doonaaye ha degdegin daawade. Nimco Yuusuf Cabdi waa hooyo xishood badan. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyada iyo carruurteedu waxaa noo soo gudbiyey qaar ka mid ah xaafadaha deriska la ah, waxaanay noo xaqiijiyeen macaluusha ay carruurtu la suuxayaan.
Walaal, magacaagoo saddexan bal marka hore ii sheeg.
Magacaygoo saddexan walaal waa Asma Deeq Axmed.
Adigu jaar baad la tahay?
Jaar baanu lanahay, waanan ku xignaa.
Imise bilood baad jaar ahaydeen?
Anigu iminka muddo yar baan anigu xaafadda deganahay. Xaafadda 4 bilood baan anigu deganahay. Kadibna anigu intaasumaan la deganahay, laakiin intii ka horreysay wax ka hore kama sheegi kara, laakiin afartaa bilood baan anigu xaafadda yaallaa.
Gurigee tahayna?
Jiingadan cusub ee iyada ku dhegsan.
Ilaahay sida uu kugu ogyahay noo sheeg.
Ilaahay baa nugu ogay, Ilaahay baa nugu og. Waan ku dhaaranay inay inanta ugu rooni kooma la dhacday, ay gaajo aawadeedna ula dhacday ayaan ku dhaaranayna, ay runna naga tahay.
Asma Deeq Axmed oo deris la ah maatidan dhibaataysan waxay noo sheegtay marka ay quraacda u hesho carruurteeda in ay haddana istidhaahdo bal magaalada uga doon wax ay ku qadeeyaan ama ay ku casheeyaan carruurtu.
Iyadoo galab caruurta siday subaxii ayadu intay waxu doontay uga maqan tahay quraac, caruurtu yidhaahdeen midh roodhiya, saddex midhoo roodhiya ayay afarteeda noo qoysay, ayay waxaan ku idhi galabtii.
Marka ay waxba soo weydana ay haddana isku canaanato wax la'aan ha ku noqonin carruurtii. Balse marka ay dani u run sheegto waxna ay soo weydo, maqrib ku dhowaadka waxa ay timaadaa gurigii oo carruurtii wada suuxsan yihiin, silicna ay ku nool yihiin.
Caruurtu halkaa kooma ku wada dhacday, inanta weyn koomay ku jirtay, ilmo yaroo kale halkaas ugu dhacsanaa. Kadib habla yar markaan anagu u dhici kari weyne, meesha ood bay ahayd, ayay habla yar u dhaceen. Habla yaraabaa soo toojiyey, inanta yar biyaanu siinay. Markii aanu nidhi maxaa kugu dhacay habaryaro, habaryaro waan gaajooday, gaastarina waan leeyay, gaajaay qabatay.
Haye.
Kadibna waxaan ku yidhi inanta yareed baan wax ku qabanay.
Koomada ma suuxdin gaaray leeyihiin mise gaajada ugu wacan?
Gaajaa ugu wacnayd, gaajaa ugu wacnayd. Inanta yar waxay tiri saaka roodhidaan cunnay ayaa wax noogu dambeysay. Shantii galabnimona way ahayd xilligay dhacday inanta yari. Shantii galabnimona way saaka roodhidiina la siiyey ayaa wax noogu dambeysay. Markaa reerku aad bay u dayacan yihiin, aad bay u danaysan yihiin, cid wax tartana anna kumaanu arkin.
Waxa ku soo koriyey shaaha bigayska ah iyo waxa ku soo koriyey bariis cadoo qarxa aan weliba dadka uga soo qaado. Baadha intay gaajoon lahaa inay baktiilaayeen.
Ninkii ladan baa labeen marsadee duruufaha haysta waxaa ka mida biyo la'aanta. Nimco Yuusuf Cabdi waxaas oo dhan waxaa kaga sii daran biyihii caddaa markay weyday ee iyada iyo carruurteediiba uu haraad ku dhex dilay aqalkii ay ku noolaayeen.
Nimankan biyihiisina xitaa biyo guriga noomay dhex oolin bay tiri aanu cabno, gaajo aawadeed baan habar la dhacay bay tiri.
Duruufuhu waxay ku kalifeen in ay xaafadaha deriska ugu doonto biyo cad oo afka ay ku qooyaan carruurteedu.
Waxaan markaan ku gashile biyaha ugu soo dhaamiyo waayo dadkaasan ka soo waraabiya.
Gurigu waa mugdi oo xitaa faynuus ma leh oo kharash bay u waayeen, waxbarashana hadalkeedaba daa.
Waxba ma bartaan. Qofka wax baranaya waa qofka wuxuu cuno haysta, qofka dadaal haysta. Ma annaga nafdoodii baabay waxaan kuula cadibayna, maxaan wax baranaa? Maalin dhaweynta afartuba halkaa igaga suuxeen gaajo darteed, anigoo wax ugu maqan ayaa reeraan jaarnay. Intaasay ku kaceen, waxay cunaan u keeneen, intaasay ku kaceen.
Looma maydho carruurtan oo goror biyaaba ma haystaan. Diifta iyo darxumada dhabankooda ku taalla ayaad ka garanaysaa.
Diifta ka muuqataad arkaysaa buu Ilaahay yidhi, iyo baahida iyo tinkiisa iyo tagooggeesa ayaad ka garanaysaa inuu baahan yahay. Marka qofkaasaa nusuustu ay dhiiri gelinaysaa.
Tii milic naga hadhaysay, dhidid naga dabooshaay, dhaxal naga dugsiisay, ma wax kula dhigmaa jira hooyo, wax lagula dhiga la waaye. Nimco Yuusuf Cabdi tala saaradka Ilaahay iyo tawakulkiisa marnaba kama maqna qalbigeeda, marnaba may rajo dhigin oo waxay aaminsan tahay in ay mar uun ka bixi doonto dhibaatada.
Dee waxaan idhi mar unbaa laga bixiya, waxaan waa adduunye, carruurtaada korsuun baan isidhi.
Caruurtaa waxaan ku uri, anigana waxaan ku dhiig la'aan bay jiyo saa iga dhigtay baan ku saan ugu ordayada saan islaa carruurtu kaa baktiin. War maaha, arrin maaha, waad gaajootay, dadkaagaa la qubaa, arrin maahe. Waxaan ku uri dee waxaan idhi mar unbaa laga bixiyo, waxaan ku adduunye.
Faqrigu sidiisuu imtixaan u yihi, wax la'aanta, waxhaysashaduna sideeda imtixaan u tahay. Nolosha oo dhan ayaa wada imtixaana, mid walbana waxaa laynaga eegayaa meesha aynu ka istaagno.
Waa la isku eegayaa addoommadee, ifka ha kaga tegina eedaadka haystee, nafteedan ooyeysa ee haysto iilkiyo ha ilaawina aakhirana.
Ma shaqaysaa aduu?
Ma shaqeyn, shaqada halka ii soo gashay markaan ka dhaqaaqan waa layga sii dilaa. Waxaa maxastaabaan haystaa, waxaan ku uri waa qaar baa kaa xadi karaa, wax walba ka yaab. Meesha waa magaalo, waa ciyaal kudaafad baa joogta, iyagaan ilaaliya.
Caqabadaha kale ee haysta, gaajadu waxay u noqonaysaa naruuro iyo salleelo. Macaluusha iyo haraadka waxa kaga sii daran, ma haysato guri ama hoy ay ku nastaan oo ay ku nagaato maalmo.
Iyagoo gaajadii iyo dhibaatadii iyo waxa daruufihii kaloo dhakada naga saaray anoon dhul lahayn oo dadkii dhulka lahayn xasad nagu inay saa noo rarayaan, waag afartaa jeer baa laysoo
Afar meelood ayaa laga soo raray, siday noo sheegtay Nimco Yuusuf Cabdi. Markii ugu dambeysay waxaa laga soo raray barakacayaasha, mana taqaano si kaadh loo qaato iyo si la isku diiwaangeliyo toona, mana haysato cid u dhaqdhaqaaqda oo waxaasi fahansiisa.
Duruuftay haysata waxaa ku odhi dhul aad istaagaan carruurtaa laga lixdaa carruur iyo aniga toddobadeeda.
Gurigan aad degan tihiin ma adaa leh?
Maya, buulkaa yar dad baa dhulka iskala waa. Imanka guur bay guri shalay buu igu yimid, yaan kuugu iman bay igu yidhi naayaa maad igu haysat anoo kula haysay.
Ma kiraa?
May, buulka yar meelahaasan ka soo urursado dhulkan ka dhistay. Iga guurtaasoo iga fujidaasoo haya waagii beryaba qaar kalena way soo rareen kana guur.
Waxay leenahay dadka in wax la taro, oo weliba dadku wax tar waxay ugu badan yihiin, ugu baahi badan yihiin markay baahan yihiin.
Meel aan isla taago meel dhaxanta iyo roobka iyo bacadku bartaasay ka qaraacaya, meel alla meel aan la galan isla taago maha.
Annagu waxaanu goobjoog u ahayn maalintii aanu muuqaalkan ka soo duubaynay. Intii aanu ku guda jirnay hawsha waraysigan, waxaa noogu yimid gurigii Nimco Yuusuf Cabdi laba nin oo ku hubaysan soodh iyo midyo dhaadheer. Nimankan oo ugu hanjabayay Nimco Yuusuf Cabdi in halkan laga rari doono, islamarkaana diidanaa in gabadhan laga duubo muuqaal lagu caawinayo, ayaa isku dayey in ay naga hor istaagaan annaga hawshii duubista. Annaga iyo labadii nin dagaalkana dhex maray waxaanu ka duubnay muuqaal qarsoodiya, waanu qarinay muuqaalkooda sababo jira awgood, balse waxaanu idiin soo gudbinaynaa codkii oo keliya.
Horta
Waa laygu soo diray, waa la moobilkiisa ima kala qaraaco, xasid baa igu soo diray. Walaalo, ninkii dhulka lahaa baa barakaca iga soo dhul raray, kii kalena way raraya. Walaalo, hablihii noo kalaane kii dhulka ahaabaa isoo fahamka dhexdiisa waxa iga soo raray kii dhulka lahaa, kana way raraya, kana way raraya carruurtii. 7 cisho kii dhulka lahaa i qabtay.
Siiya sii wax doonta sii, laakiin ka daaya hawada. Waa la rarayaa, waa la rarayaa.
Ma kaamkiiba halkani?
Inaad Kaale aniga horta i waraysta, kaale waraysta.
Haa, anaa kasoo meela soo saaray. Anaa soo saaray.
Ma haddaanu kaamkii ugu tagnaa anaga ka daran.
Waa kaamka anaa tee keenay tan.
Halkani waa xaafadihii magaaladii, kaamkii dee maaha.
Ummadda muslimiinta ah ee wax siinaya maxaa ugu diidan?
Muslimiinta dee waa loo maqan, waa la raraya naagtan dee. Waa la raraya wallaahi.
Waxay caawa ku qadan maad siinaysaa aduu?
Dee sii gaashado haysta adiguba, adigu hawada cidka Hargeysan sii. Anaga dee hanugu dawsa Hargeysa waxaad ugu soo qaad wariiska iyo sokorta.
Anu mahayad baan nimankaa.
Maxaa tahay haddana? Maxaa Maxaad weydiinaysaa?
Saxaafad baan. Annagu weriyaal baan nahay.
Weriga door weriyaha yaa soo dirsaday.
Annagu wixii ciddii wax baahanba ummaddaan u soo bandhigaynaa.
Warda Ilaahay baa ku arkaya.
Ciddii Ilaahay wax ka siinayana way ka helaysaa.
Ilaahay baa ku arkaya dee.
Haddaan rabin inta Ilaah waa waxa yidhaahdo.
Haye.
Waa adeer, waa la rarayaa.
Haye.
Inaad xasadkayga badan, inaad ruux laftirkiisa la qaraaca, inaad waa laygu yeedhay, inaad ruux albaabka la xidhan qaba, inaad tacadi badan baa laygu hayaa. Ninkii dhulka lahaa waa laygu diri jiray, kii dhulka lahaa waa laygu diray, iska rar baa lagu yidhi, halkaasaa laygu tuuray, kii kalena waa laygu soo diray. Af libaax baan galay, inaad adeerkii af libaax baan galay, kii kale dhulka lahaana kuwana midho baa igu soo diray, sakaa laygu soo diray.
Nimco Yuusuf Cabdi waxay noo sheegtay labada nin mid ka mid ah in ay jaar yihiin.
Jaarkayguna isku wada mid maaha, ninkaa igu ken yeedhiya inantaa imika idinla hadlaysa, inantan. Jaarku isku mid maaha, jaarku waa kan odaygu dee jiingadan ku jiraa buluuga, jiingadeena naga soo horjeedu ku jiraa.
Qoyskani waxa uu ka kooban yahay saddex qabiil oo kala ah Cabdalle Arab, Muuse Cabdalle iyo Ciidagale, waana saddex wiil iyo saddex hablood iyo hooyadood Nimco Yuusuf Cabdi.
Hay, waa imise inan, imise hablood?
Waa saddex inan iyo saddex wiilba, saddex waa agoon ka.
Saddexda agoontaa?
Haa.
Aabahood goormuu dhintay?
Aabahood wuxuu dhintay tahriib buu ku dhintay.
Tahriib buu ku dhintay?
Haa, tahriib buu ku dhintay.
Haye.
2017-kii baa la waayo, markii raq iyo ruux la waayay, markii warkiisii lasoo cadeey la wuu dhintay, wuu geeriyooday.
Waayahay, carruurtan aabahood geeriyooday mee ehelkoogii?
Caruurta Reerkoodu waa reer miyi, xoolahaa ka dhammaado, iyagii baaba miyi ku haqayo. Wax laba ag laba iga yara qabto, labadan maqan dee iyaga ag joogaan u yara tegeen. Inaan iyo inan baa maqan maka halkan afar maku hayaa, saddex iyo saddex, inaan iyo inan baa maqan oo xaggaa gaajada kula carara iyaguna.
Saddexdan kale ee aabbahood nool yahay, iyaga ehelkoogii mee?
Haa. Haa. Iyaga ehelkooduna wax ay ximinaya i reebaya mooyaane, carruurta gebigoodaba daadii igu yidhaa mooyaane maan arag wax iga naxaya. Dhowr iyo tobankaa sano waxaan ku soo korinayay wax ilkalgacal igu eegan, wax i ximinaya mooyaane wax naxariis igu eega maan arag. Saddexda kalena wuu igu dayacay. Kuwa kale waa wuu igu dayaco, waxaan ka nixi maayo 10,000 ee shilin sheegan maayo. Kuwan kale carruurta suuxaysiya dhalay.
Waa saddex kale.
Carruurta yar Haa, saddexda yar iyaguna waxa weeyaan kuwa saddexdana waa Muuse Cabdalle, anuu Ciidagalaanay. Aabbaayna wuu iga dhintay, aabbaayna wuu iga dhintay. Cid alle cid aan ku Walaalada iyo qoyskayga wax idhaama aan maanta wax ku ogaa wax ii taraya ma garanayo haba yaraatee.
Walaalada iyo qoyskiinni mee?
Masaajidkayga kan waa Masjidu Madiina, inaan bil ku ictikaafo waxaan ka doorbidayaa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qof muslima baahidiisa inaan gudo.
Jiirta caqabada badan ee ka sokaysa jannada, waxyaalaha lagaga gudbo ee qofka dalcaddaasi ka saara jannadana lagu galo waxaa ka mid ah aayadda uu Ilaahay ku yidhi idcaamun fii yowmin dii masqabah, ee bal culummadu haynoo macneeyaan.
Maalin la abaarsan yahay oo masqaba iyo macaluuli ay taagan tahay, ninka hura ee qofka miskiinka ahee gaajoonaya ee gaajadu haysa siiya, kaas waxa uu helayaa awooddii uu jiirtaa kaga tallaabi lahaa ee jannadu gadaasheeda ay tahay.
Ama maalin buu qofkani dadka wax siiyey dii masqaba, maalin gaajadu badanta.
Haddaba hadalka Ilaahay iyo micnaha aayaddu yuu ku hareer marine, waa ayo qofka ama agoonka waxsiintiisa lagu dhaafayo caqabadda aakhiro? Mar labaad culummadu haynoo macneeyaan aayadda yatiiman daa maqraba.
Yatiiman agoon maad quudisid, daa maqrabatin sokeeyahaaga ah.
Dadka la siinayana Ilaahay wuu sheego, waxau ihi waa yatiiman daa maqraba, qof miskiinahoo dhowaalo ah oo macnaha xigta ah.
Laakiin yatiimka qaraabadaadii laba ajri buu isagu leeyahay.
Waa sadaqo iyo qaraabo xidhiidhin wada socota.
Siday noo sheegtay culimmadu inay xaaladani culus tahay way noo caddeeyeen, iyaga oo noo sheegay cadaabaha Ilaahay iyo caqabadda aakhiro. Waxa lagu dhaafayaana in ay tahay agoon ciidda jiifoo la cuntaysiiyo maalmaha cakiran, culayskana laga dulqaado. Qaraabada aayaddu sheegtay ciddii wax ku siinaysa ee markii hore aan ka warhaynin, bal aan u sheega haybtooda. Carruurta agoonta ah ee saddexda ahi waa Cabdalle Arab, saddexda aabbahood nool yahayna waa Muuse Cabdalle, hooyadoodan la balanbalaysaana waa Ciidagale.
Anuu Ciidagalaanay. Caruur iyaguna waxa weeyaan kuwa saddexdana waa Muuse Cabdalle, kuwa kalena waa Cabdalle Arab.
Kuwa waaweyn ee aabahood
Haa, carruurta agoontina waa Cabdalle Arab, kuwa kalena waxa weeyaan Muuse Cabdalle, aniguna inan Ciidagalaabaanay.
In qabiil la sheego hadday dadka qaar ceeb la tahay, ha ogaadaan waa aayadoo xuquuq baa ka dhalatee. Sidaa darteed Cabdalle Arab, Ciidagale iyo Muuse Cabdallow, imikaba ogaadoo ku baraaruga. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, ninkii janno doonayow fursad baa ku hor taalla, oo adna aayadda lafteeda ayaa ku xidhaysa. Aayadda Ilaahay ku yidhi aw miskiinan daa matraba. Mar saddexaad culummadu haynoo macneeyaan.
Miskiinan daa matraba, macnaa ciid u saaxiiba.
Aw miskiinan maad miskiin quudisid, daa matrabatin ay ciidda ku dhejisay oo xataa gogol uu iska xigsiiyo carrada aan haysanna, carrada galgalanaya oo heer adag ay noloshu ka marayso ciidda ku dhejisay.
Dadka halkaa joogaa dhulkana way gogladaan, cirkana way huwadaan. Maxay ka turjumaysa? Gogolna ma haystaan, dharna ma haystaan ayay ka turjumaysa.
Ama inaad miskiin quudiso dhul dhacay oo beerka dhulka ku haya, aan sare kici karayn baahi iyo macaluul darteed.
Marka dadka in ilays lagu raadiyo oo loo deeqo ayaa caqabadii lagaga gudbi karaya.
Uurka maalintii kugu sidiyo dheeliga culayskana dhaqaaq joogsi mooyee dhan u jiibsan weydee dhibta iigu samirtaay, dharaartuu sadkeediyo wakhtigeedu dhammaadana tii dhabar wareenkiyo dhimbiilaha xanuunka leh lagu dhaabay warankee xishoodkii dhowri weydee dhimirkeedu tegayey, dhalitaanka dabadiina tii dhiigbaxeediyo dhaawicii ilowdeeyuu cunugu dhiciniyo ii dhowra tidhiyey, hooyo ma wax kula dhigmaa jira, hooyooy wax lagula dhiga la waayey.
Dadka muslimiinta maxaad ka codsanaysaa?
Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya carruurtaa yar inay ku soo asturaan, wax ii soo siiyaan, wax iigu soo qabtaan, wixii karaalkooda ay qaban karaan ayaan ka codsanaya ay igu soo qabtaan. Kunka shilin baa waxay tahay carruurtayda haraadka 10 leyda biyaha 1 shilin baa nalaga siiya, carruurtaydan 10 ley biyaha ugu soo dhaansanaya. Wuu ii taraya, haa, wuu ii taraya, qof carruurtaydan ku waraabsanaya haraadku iga baktiyay.
Qofka 1000 shilin kuu soo diray iyo ka $1000 kuu soo diray waa iskugu kaa mid.
Waa isugu kaymid, wixii in naxariis la igu eega waa isugu kaymid.
War markaa isu naxariisataan baa Ilaahay idiin naxariisanaya. War raxmadda Ilaahay waxay ku xidhan tahay masaakiinta oo loo naxariisto. Dadkaa ducafada ah baa Ilaahay arsaaqda idinku siiyaa. War naxariista oo naxariista ha ka tegina.
Salaad buu nebigu dadka tukiyey. Markii uu salaamo naqsaday ayuu dadkii soo jiidhay, siduu ordayu gurigiisa gala. Dabeetana saxaabadii way yaabeen, maanta nebigu maba tasbiixsane, markuu salaada ka baxayba waa durduriyey, guriguu galay. Waxay weydiiyeen Ilahi rasuulkiisiyo, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan xasuustay in yaroo dahaboo guriga taallay oo waxaan ka baqay in naftu iga baxdo intaasoo meesha sii taalla. Wuxuu u ordayey inuu wax bixiyo, intii guriga uu kaga yimi inuu isdhaafiyaabuu u ordayey nebigu. Inana waxaynu salaada u orodnaa in kale in la keeno, inta taalla maaha, yani in kale in la baadi doono, waa inaad ziyaada kale soo kordhiso.
Waa hagaag. Cid aad si gaar wax uga codsanaysaa ma jirtaa?
Cidaan si gaara wuxuu uga codsanayaa maayirka magaalada Hargeysa, Axmed Cabdikariin Axmed Mooge. Ilaahayna ha kula jiro. Ilaahay maayirka waxaan leeyahay cadowgaaga Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, Ilaahay caafimaadka ha kuu siiyayo, caruurta Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaan ka codsanayaa caruurtaasi waa dadkiinii, anigu waxaan ahay dadkiinii. Waxaan doonayaa inaad sida ugu dhaqsaa badan wixii aad noo kari karto.
Oo dadku waxay leeyihiin garasho iyo garaacasho. Inta garashada lehee dadka intay eegaan qof baahan raadsadaa way yaryihin. Saa daraaddeed ayaa lagu dhiirigelinayaa dadku inay garashada yeeshaan iyo xulashada.
Lambarkaaga bal sheeg.
Lambarkayga waa 423394.
Ku celi.
423394, 423394.
Magacaaga maxaa ku qoran markaa?
Nimco Yuusuf Cabdi baa ayaa ku qoran.
Oo u soo baxaysa?
Haa, wuu ii dahabna wuu leeyey. Tala soomta labada saad buu ii furan yahay.
Haye.
Waa kaa.
Wixii baahi ee aad gudi karto ha ceshanin, waa bakhaylnimo.
Daawade, haddii aanad awoodin, waxaad awoodda ayaa jira ee bal xadiiskan ila daawo oo dhug u yeelo fariinta uu gudbinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Nin baa nebiga u yimi sheeganaya dhib. Nebigu waxba ma hayo markaa, calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamaya ninkan inaanu waxba tari karaynin. Mu odhan nin waxba ku tari kari maayo, iska tag. Ee waxaa la yidhi, bal hebel u tag, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho waxaad rabtay. Hebelkiibuu u tegey, dabeetana dantiisii buu ninkii kale u fuliyey. Markaasaa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu yihi, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, xadiidkii Muslim. Waxbuu ku weydiisto, waxaad tidhi waxba ma hayo, laakiin waxaad ugu dartay, war bal hebel sii mar, waa laga yaabaa inaad ninkaa ka heli karto. Mujarad waad tilmaamtay, adu waxba maad bixinin. Tilmaamtaasi haddii ay guul keento, nebigu wuxuu leeyahy, man dalla calaa khayrin, wanaag ciddii dadka u tilmaamta, falahu mithlu ajri faacili, kii sameeyey baa la mid, oo kii sameeyeyna ajarkiisii uu leeyahay, adiguna ajar u dhigma kaa sameeyey ajarkiisii baad leedahay.
Haddaba daawade, in aad sheergarayso aday dani kuugu jirtaa. Ma laga yaabaa markaad sheergaraysee ay sheekadan maqlaan rag martabad iyo maal rabbigeen siiyeyoo rag baa jira maareeye mushkiladda oo garaad ku muquuniyo magac iyo maamuus doonayn midnabe, weligaa taa ogsoonow.
Daa inaad wax practical oo ummadda u qabatee, haddaad tilmaamto uun war hebel u tag, waa laga yaabaa inaad isaga wax ka hesho. Tilmaamtaasi haddii ay guul keento, nebigu wuxuu leeyahy, man dalla calaa khayrin, wanaag ciddii dadka u tilmaamta, falahu mithlu ajri faacili, kii sameeyey baa la mid.
Anigaygan idinla hadlayaa haddaan ku camal falaa xadiiskaas, Ilaahow waad i og tahay oo anigu saxaafad baan ahayoo waad aragtaa sidaan u sheegayo ibtilada haysatee, aniga eedi igama haysato, awooddaydu maanta waa intaase. Adiguna daawade, haddaad tahay sidayda, sheergaree ama sii faafisaaba adig iyo garaadka.
Ruux aakhare iyo abaalmarinta beeniyey haddaad rabto inaad ogaato, waa kan.
Walaa yaxudu ma dhiirigeliyo calaa dacaami lmiskiini, miskiinka in la quudiyana ma dhiiriyo.
Walaa taxaaduuna calaa acaami lmiskiin, miskiinka in wax la siiyana iskuma dhiirigelisaan.
Miskiinka in la quudiyana ma dhiiriyo. Tiisa wuu haystaa, xataa ta dadka kale inuu yidhaho war wax la baxa, taana waa kala bakhayla.
Masaakiinta iyo dadka tabarta yar caawintooda iyo kaalmayntooda iyo in la quudiyo wax la tarana dadka kuma booriyo, dadka kuma qalqaaliyo.
Bulshada islaamkee baahan inuu yidhaahdo ha la caawiyo hebelo wax ku tar, gurma degdega ma leh. Taasi waa taasoo xidhiidhkii ijtimaaciga ahaana sidaasuu u xumaaday.
Ugu dambayntii, dulucda hadalkaygu wuxuu yahay si dadban iyo si toos ah cid kasta oo wax tarta masaakiinta ducaan ku macsuumaya. Allow adaa wax aqbalee, allow magacoodu jiro, allow minankooda iyo maankoodaba barakow geli, allow mabda'ooga iyo muraadkoodaba hirgeli. Aakhiro Mustafihii udgoonaa maciise allow ka yeel, macsharkaa qiyaamaha kitaabkooda maalinta midigta Eebow ka sii, midigta Eebow ka sii, midigta Eebow ka sii.